Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida nagala socotaan, waa habeenimo Isniina, bisha Maajna ay sii galayso 10 sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynayaashii hore ee Somaliland iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo ku kulmay markaasi afur uu u sameeyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro labadii madaxweyne ee ka horreeyey. Arrimo markaasi badan ayay ka wada hadleen oo xaaladda dalka markaasi ayaa la isla soo qaaday. Sidoo kale ballamo hore markaasi ay u wada galeen madaxweynayaashaasi iyo sidoo kale madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa goobta markaasi la iskula soo qaaday. Waxaan eegi doonaa ballamaha markaasi hore loo wada galay iyo arrimaha guud ahaanba ay ka wada hadleen saddexda madaxweyne ee kulmay, xilli guud ahaanba laga wada sheekaystay xaaladda guud ee Somaliland, gobolada bariga ilaa iyo markaasi guud ahaanba galbeedka Somaliland iyo xaaladaha ka jira gobolka ayaa sidoo kale la iska xog wareystay. Iyo dhinaca kale, waxaa maanta la qarameeyey dafcaddii saddexaad ee ciidamada madaniga ah ee markaasi ku sugan gobolka Sanaag. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo sidoo kale taliyaha ciidanka militariga Somaliland ayaa howl ballaaran halkaasi ka wada. Waxaan eegi doonaa guud ahaanba howlaha socda iyo sidoo kale goorta la soo gaari doono dhanka gobolka Sool oo ay xaalado kala duwan ka taagan yihiin, isla markaana la ogyahay markaan dagaal xoogan uu ka dhacay markaasi halka. Waxaa sidoo kale xogaha qaar ayna soo gaadhay ay tilmaamayaan in dhimasho badan markaasi ay ka dhacday dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaanka Boqorkeyn ilaa iyo Yeyle oo labada dhinac markaasi soo kala gaadhay. Waxaa dhinaca kale wadanka Kenya xildhibaan markaasi muddo lala-ah oo kasoo jeeda magaalada Wajeer ayaa waxaa lasoo hordhigay gurigiisa isagoo nool. Haddaba waxaan eegi doonaa guud ahaan xildhibaankaasi oo si markaa lama filaan ah loo helay, marna la sheegay markaasi in la dilay oo meydkiisa markaasi magaalada Wajeer guud ahaanba la tilmaamay in laga helay, walow markii dambe uu isaga noqon waayey, balse isagoo nool ayaa ugu dambeyntii markaasi uu gurigiisa ama guud ahaanba xaafadda uu ka degan yahay magaalada Nairobi la keenay. Waxaan eegi doonaa halka lagu haystay iyo weliba cidda haysatay iyo arrimahaasi kala duwan ayaan sidoo kale aan dul istaagi doonaa. Dhinaca kale, dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay sheegtay inay goysay buundadii ama bridgeka ay isticmaalayeen kooxaha argagixisada ee ay kasoo gudbeen uga soo tallaabeen dhanka gobolada markaa Shabeellooyinka. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya Somaliland. Waxay sheegayaan in madaxweynayaashii hore ee Somaliland iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ay kulmeen kadib markii madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu markaa casuumad ugu sameeyey gurigiisa labada madaxweyne ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, sidoo kale madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin. Waxaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo markaa saddexda madaxweyne ay ka wada sheekaysteen xaaladaha uu ku jiro dalka iyo sidoo kale arrimo badan oo markaasi ay hore ugu ballameen saddexda madaxweyne. Maaha markii ugu horreysay ay kulmayaan. Waxaa hore markaasi uu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ugu guud ahaan marti qaaday xarunta madaxtooyada ee Somaliland, waxaana ay ka wada hadleen guud ahaanba arrimaha la xiriira xaaladda uu dalku marayo iyo xaaladda gobolka guud ahaanba. Ilaa iyo haatan Somaliland iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa uu qabsoomay ayaa halkaasi lagaga wada sheekaystay, sida markaasi lagu daabacay bogga markaasi madaxtooyada Somaliland. Waxaana lagu yidhi markaasi warka lagu daabacay bogga madaxtooyada: madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Axmed Cabdullaahi Ciro ayaa caawa fiidkii kulan afur ah ugu sameeyey hoygiisa madaxweynayaashii saddexaad iyo shanaad ee Somaliland, mudane Daahir Riyaale Kaahin iyo sidoo kale mudane Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha ayaa labada madaxweyne ee hore ugu horeyn markaasi uga xaal warramay xaaladda guud ee dalka. Kulankan ayaa waxa uu daba socday kulamo hore oo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu la yeeshay markaasi madaxweynayaashaasi hore ee Somaliland, si ay xogaal ugu noqdaan iskana xaal wareystaan xaaladaha guud ama xaaladda guud ee Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa markaasi ku tilmaaman hogaamiye ku suntan la tashi iyo tixgelin. Waxaana guud ahaan markaasi madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro lagu ammaanayaa in uu talada dalka markaasi ka talagelinaya madaxdii ugu horreysay, islamarkaana uu halkaasi guud ahaanba ka qaadanayo wixii talo iyo tusaale ah ee ay hayaan labada madaxweyne ee Somaliland soo hogaaminayay, islamarkaana ku suntan dimuqraadiyadda. Waana labada madaxweyne ee keliya ee markaasi xilligan nool. Arrimaha la isku xog wareystay waxaa ka mid ah gobolka markaa Sool ama bariga gobolka Sool iyo xaaladaha ka taagan, iyo sidoo kale guud ahaanba gobolka Awdal oo sidoo kale halkaasi uu kusoo wajahan yahay ama la doonaya in la keeno markaasi ugaaskii guud ee markaasi beesha halkaasi degta oo muddo markaasi ka maqnaa deegaanadaas. Sidoo kale garoonka ama dhismaha garoonka markaasi magaalada Boorama iyo arrimaha la xiriira markaasi mandaqada, xaaladaha kala duwan ee ka taagan, wadahadal markaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya ay xilligan markaasi doonayso in lala yeesho iyo xaalado kala duwan ayaa markaasi la iska xog wareystay gudaha Somaliland iyo arrimaha ka jira iyo guud ahaan markaasi xaaladaha kala duwan ee sidii markaasi ciidamada madaniga ah.
ayaa sidoo kale wax la iska weydiiyey. Arrimo badan ee markaasi dhinacyadu ay iska xog wareysteen. Dhinaca kale, haddii aan aadno dhanka gobolka Sanaag, waxaa maanta markaasi la qarameeyey dafcaddii saddexaad ee ciidamada madaniga ah ee ku sugan gobolka Sanaag. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa halkaasi howl ballaaran ka wada iyo weliba taliyaha ciidanka militariga Somaliland. Dafcaddan saddexaad ayaa la tilmaamay in guud ahaanba ay daba socoto howlaha ballaaran ee xilliga markaasi ciidamada kala duwan ee Somaliland lagu qarameynayo. Ceergaabo gogashii nabadeed ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu dhigay weli waa ay taallaa. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa sidaasi markaasi ka yidhi magaalada Ceerigaabo, waxaana uu sheegay in ay hawshaasi sii socon doonto. Waxaana munaasabadan markaasi lagu qarameeyey guud ahaanba in ay ciidamada madaniga ee ku sugan gobolka Sanaag markaasi ay qeyb ka noqdaan guud ahaan ciidamada qaranka ee loo qaadi doono ama tababarka markaasi loo geyn doono deegaanka ama markaasi xerada tababarka ciidamada ee Bixin. Munaasabad ballaaran oo markaasi lagu qarameynaya qayb saddexaad ee ciidanka madaniga iyo gaadiidkooda dagaalka, kuwaasi oo si rasmi ah uga mid noqday ciidanka qaranka. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa soo dhaweeyey ciidanka la qarameeyey, waxaana uu sheegay in weli Ceergaabo ay taalla markaasi gogashii nabadeed ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu halkaasi dhigay, welina hawshii markaasi ballaaran ay halkaasi uga socotaa. Dhinaca kale, haddii aan aadno dhanka wadanka Kenya, xildhibaan muddo lala ah ayaa markaasi gurigiisa hortiisa markaasi guud ahaanba lasoo dhigay isagoo nool, islamarkaana waxa uu guud ahaanba si nabadqaba ugu imaaday reerkiisa oo muddo dheer markaasi ka warwarsanaa, islamarkaana waxa uu marar kala duwanna markaasi la sheegay in la dilay, balse ay noqotay waxba kama jiraan. Xildhibaankan oo markaa kasoo jeeda magaalada Wajeer ee markaasi gobolka Waqooyi Bari ama ismaamulka Wajeer ayaa waxa uu muddo ahaa markaasi mid lagu raad joogo oo wax badan markaasi la iska weydiinayay geeri iyo nolol meesha uu ku sugan yahay. Balse ugu dambeyntii markaasi bulshada Soomaaliyeed ee guud ahaanba Kenya ayaa aada ugu farxday in isagoo nool markaasi la helo xildhibaankaasi oo muddo lala ah. Xildhibaan Yuusuf Xuseen Axmed oo ka tirsan golaha deegaanka ee Dela oo hoos yimaada markaasi deegaanka Ceeldhaas ee ismaamulka Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari Kenya oo la markaasi muddo ayaa xalay fiidkii rag wejiga soo duubtay soo hordhigay markaasi gurigiisa ku yaala Nairobi. Sida la sheegay, xildhibaanka ayaa la afduubtay 13-kii bishii Sebtembar sanadkii hore isagoo saarna gaari Uber ah oo marayay wadada markaasi Enterprise ee Nairobi. Aadan Kaynaan Weheliye oo ka mid ah xildhibaanada gobolka ayaa BBC da uga warramay sida uu xalay markaasi gurigiisa ku yimid xildhibaanka lala ah. Dad aan la garanayn ayaa markaasi sanadkii lasoo dhaafay bishii sagaalaad la tegay. Muddo 6 bilooda ayuu maqnaa. Shalay 9-kii iyo barkii fiidnimo meelahaas ayay dad hadda markaasi aanan sheegi karin oo indhaha markaasi ay u dubnaayeen soo dhigeen guriga uu deganaa hortiisa, ayuu yidhi xildhibaankaasi. Haddiiba la helay markaa isagoo nool ayaa dadku markaasi aada ugu farxeen oo xildhibaankaasi uu dib ugu soo noqday gurigiisa. Dhinaca kale, waxaa dowladda federaalk ee Soomaaliya ay sheegtay in guud ahaanba ay jareen buundadii ay marayeen kooxaha argagixisada ah ee ay uga soo tallaabeen dhanka gobolada Shabeellooyinka. Markaasi dagaal iyo duufaan markaasi weerara ayay kusoo qaadeen dowladda Soomaaliya. Kooxdan oo la tilmaamay inay markaasi rajeynayeen inay gaadhaan guulo muhiima oo dhanka markaasi dowladda federaalka, islamarkaana ay qabsadaan magaalada caasimadda ee Muqdisho iyagoo sii maraya Balcad iyo meelo kale, balse uma suurtagelin qorshahaasi, waxaana uu kusii socdaa markaasi fashil in uu ku dhammaado, maadaama arrinkaasi uunan suurtagal ka ahayn xilligan. Waxaa sidoo kale ay doonayeen weeraro ay ku qaadaan markaasi guud ahaanba gudaha magaalada Muqdisho oo ay kasoo bilaabaan garoonka madaxtooyada, meelaha muhiimka ah, halkaasina markaa ay kula wareegaanba xukunka wadanka. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.